Hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Tog ayaa maanta imtixaanka ka qaaday wejigii saddexaad ee shaqaalaha kumeel gaadhka ee kala duwan ee ku qornaa wasaaradaha laamaha dowladda ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana imtixaankan hay-adda shaqaaluhu ku qaaday xarunta hay-adda shaqaalaha ee gobolka Togdheer. Isduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer, Cabdifataax Siciid Jaamac, ayaa ku dheeraaday islamarkaana ka warbixiyey shaqaalahan kumeel gaadhka ee ku qornaa wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer, waxaana u rajeeyey inay kusoo bixi doonaan imtixaankan ay hay-adda shaqaalaha dowladdu ka qaadi doonto.
Waxaan saaka halkan aan ku daahfuraynaa oo imtixaankii u fadhiisanaya wejigii saddexaad ama dufcaddii saddexaad ee shaqaalaha temporary-ga wasaaradaha. Saddex wasaaradood baa halkan fadhiya ama saddex hay-adood: wasaaradda biyaha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo komishanka la dagaalanka ama xakameynta AIDS-ka. Halkan waxaa inoo fadhiya shaqaalihii temporary-ga ahaa ee muddada dheer volunteer-ka ugu shaqeynaya wasaaradahaas, iyadoo laga duulayo go-aankii golaha wasiirada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo saareen in dalka sanadkan 21 wixii ka dambeeya la kantaroolo ama la joojiyo wixii la odhan jiray temporary-ga oo la dabar jaro, wixii temporary ku jooga wasaaradahana imtixaan ay wada maraan oo ay hay-adda shaqaaluhu waday. Wejigiisa saddexaad baynu maanta soo gebagabeyneynaa. Saddexdan wasaaradood baa ugu dambeeya. Khayr badan baan u rajeynayaa shaqaalaha imtixaanka ku fadhiistay, insha Allahu tacaala. Waanaan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.